Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana, saaxiibayaal, waxaa ka mid a madaxweyne Farmaajo fariin culus u diray mucaaradka, ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo u goostay dhanka PSF iyo wararkii ugu dambeeyey, Deni oo hanjabaad u diray saraakiisha PSF, gudoomiyihii hore ogolaha shacabka oo mar kale loo doortay xildhibaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan, insha Allah. Haddaynu ku bilowna saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, madaxweyne Farmaajo ayaa fariin culus u diray mucaaradka. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta qabtay doorashada kursiga Hoob 103, kaasoo horey ugu fadhiyey gudoomiyihii hore golaha shacabka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Doorashada kursigan ayaa waxaa kusoo baxay Maxamed Cali Xasan oo helay 78, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamayay isna helay 18 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay amaba khasaare afar cod, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweyne Lafta Gareen oo xulafo siyaasadeed la ah madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shalay ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada kursigaas, inkasta oo Koonfur Galbeed ay ku gacan sartay go-aankaasi ayna maanta qabteen doorashada kursigaasi. Sida ay qabaan falanqeyaasha siyaasadda qaarkood, arrintan ayaa ah fariin culus oo madaxweyne Farmaajo u dirayo mucaaradka oo ah in uu ka dagaalami doono in ay dib ugu soo laabtaan siyaasiyiintii ay saayeen. Jawaari ayaa xilka laga tuuray 9-kii Abril 2018 kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xilligaa booskiisa la wareegay mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo, haddana dib ugu soo laabtay kursigiisii. Keliya ma ahan Jawaari, waxaa sidoo kale hawada lagu cuni doonaa, sida qorshuhu yahay, amaba fursadii ka bixi doona siyaasiyiin badan oo laga waayi doono saaxadda siyaasadda. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadda cadaadis aan caadi ahayn kala kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si looga reebo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay Shariif inuu difaacdo kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed sanadkii 2018 oo lagu qasbay inuu ka haro tartanka. Sidoo kale hadda waxaa la rabaa in laga wareejiyo kursiga xildhibaannimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka cabanaya ayaa isna sheegay in haddii laga reebo Jawaari, isna laga reebi karo inuu u tartamo xilka madaxweynenimo. Doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay dalka ayaa waxaa kusoo baxaya saaxiibo si weyn ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo loo doortay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka go-an sidii ay doontaba ha noqotay inuu meesha ka saaro dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Si kastaba, mucaaradka oo fahamsan in sida waxay ku socdaan haddii aan laga bedelin waayo uu sidaasi mar kale kursiga ugu sarreeya dalka uu kusoo laabanaya madaxweyne Farmaajo, ayaa bilaabay in ay kulamo gaargaara yeeshaan, inkastoo iyaga laftirkoodu aysan isku kalsoonayn oo ay iska soo horjeedaan, hadallo iskhilaafsanna ay iska soo daba saarayaan. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland ayaa u goostay dhanka PSF. Askar ka tirsan ciidamada Daraawiishta Puntland, kuwa oo sheegay in ay kasoo baxeen difaaca aagga Kalabaydh una wareegay dhinaca ciidamada PSF oo khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxay sheegay inay difaacyada uga soo baxeen. Saraakiisha ciidamada PSF ee ciidamadan soo dhoweeyay ayaa dhankooda waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in ay dagaal la galaan ciidamo kale ee Puntland oo hal cadow ay leeyihiin, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ciidamo kasta oo dhankooda soo aada. Dhanka kale, duqa magaalada Boosaaso Cabdulaahi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso ayaa sheegay inay jiraan ciidamo daacad u ah agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey, kuwaasoo haatan usoo goostay dhanka Maxamed Amiin oo ah sarkaal uu Siciid Deni u magacaabay inuu hogaamiyo ciidamada PSF. Ciidamo badan oo PSF ayaa ku biiray garabka agaasimaha cusub ee madaxweynuhu magacaabay, ayuu yidhi Duqa magaalada Boosaaso Cabdulaahi. Xaalada magaalada Boosaaso ma fadhiso, ciidamo badan ayuuna Siciid Deni dhankiisa geeyey. Maalin ka hor waxaa halkaasi tegay wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland. Dooda ugu weyn ee hadda taagan ma ahan xilka qaadista ee waa xilliga ay ku soo aaday Dani. Waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo boob 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso golaha shacabka, laakiin haddii uusan helin ciidanka BSF waxaa laysku raacsan yahay inuusan boobi karin kuraastaasi. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaad u diray saraakiisha BSF. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray hoyga ciidamada asluubta Puntland ee Xaasleyda, waxa uuna taliyaha xilka dhowaan laga qaaday uu Deni guddoonsiiyey abaalmarin iyo shahaado sharaf, isagoo ballan qaaday in xarunta taliska asluubta Puntland loogu magacdarayo. Munaasabada waxaa ka qaybgalay wasiirka cadaaladda, saraakiisha ciidamada asluubta iyo booliiska Puntland iyo marti sharaf kale. Siciid Deni oo hogaamiyaha Puntland ayaa si kulul uga hadlay xaalada BS kala dhexaysa, isagoo sheegay inaysan cidna u joojin doonin oo gacan bir ah ay ku qabanayaan amaba ay ku qaban doonaan qolo walba oo loo arko in ay dowladnimada caqabad ku tahay. Hadalka Deni ayaa ku soo aadaya xilli tan iyo maalmahan ka hor markii xilka laga qaaday agaasimihii hay-adda ammaanka Puntland ee PSF uurantay xiisad colaad oo weli ka taagan magaalada Boosaaso iyo agagaarkeeda. Gudoomiyihii holaha golaha shacabka ayaa mar kale loo doortay xildhibaan. Waxaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo loogu doortay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Axmed Nuur Madoobe. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa kursiga sumadiisu tahay Hoob 189 waxa uu kula tartamay musharax kale oo lagu magacaabo Xasan Cali Maxamed, kaa oo la tilmaamay inuu ahaa musharax kale oo doorashada kula tartamayay. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa helay codad gaaraya 63, halka musharaxii la tartamayay Xasan Cali Maxamuud uu helay 11 cod. Doorashada ka socota magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaa dhammaantood waxaa lasii ogyahay natiijooyinka kasoo baxaya. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.